Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kasta joogtiin, soo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka oo walaashin Shukri Aadan Bule. Asxaabta qiimaha badan ee dhinaca hawada nagala socota, soo dhawaadaan dhahayaa. Maanta topigeena, topic waxaa waaye aad la iisoo weydiiyey. Maxaa waaye? Waxaa waaye stretch markska, dildilaaca ku imaada qofka bini'aadanka jirkiisa. Maxaa keena waaye? Marka dadka waxay rabaa inay ogaadaan xidhiir maxaa keena. Horta waxyaalo badan ayaa keena stretch markska. Mar waxaa keena jirkaaga horta ina, maxaa la dhahaa, uu kala fidmo, xoog uu fidmo. Mar waxaa la dhahayaa inuu qofka, maxaa la dhahaa, inaad dumar ahaatid. Haddaad dumar tahay, maxaa la dhahaa, oo uur leedahay, maadaama uu jirkii hadhow uurka markaa lahayd jirkii fidnaantaas uu jidhka fidnaanayo ayaa keena, way kamid tahay. Marmarka qaarkiis waxaa la dhahaa, asxaabta qaaliga, waxaa kaloo keena qofka markuu noqdo da-diisa ee korto oo xoogaho qof weyn uu noqdo, jirkaaga sidii hore ma ahaanayo, waxyaalo badan ayaa ku imaanaya, isbedel badan ayaa ku imaanaya. Iyadana waxyaalahaas kale kamid waxay ka tahay waxyaalaha keena kamid tahay iyadana stretch markska. So hadday tahay uur markaa yeelatid, maadaama aan uur ka hadalnay, inaad ahaatid qof dumar ah markii la dhahayo, badanaa dumarka ayuu u badan yahay. Ragga wuu ku dhacaa, waan ka hadli doonaa suu ugu dhaco, laakiin dumarka ayaa ugu badan. Waxaa kaloo keena qofka bini'aadanka markuu xoog isagoo u buuran uu hadhow hilibkii iscaateeyo ama hilib badan uu ka dhaco, isagana hadhow jirkiisa waxaa laga arkayaa dildilaac badana laga arkaya. Iskaba soo qaad qof aad iyo aad u buuran ayuu ahaa oo jirkiisa aad iyo aad wuu buurnaa qofkaas aan dhahno, qof hilib badan saaran ayuu ahaa, sidaa ujeedin hadda gabadhan sawirka kale. Markii hore saas u cayilneyd, markii hilibkiisa ka ridayna waxaa imaaday saasoo kale imaaday inay dildilaac keento. Waxaa kaloo keena, inteebuu ka imaadaa? Wuxuu ka imaadaa meelahaas caloosha geesaheedu ka imaadaa, cududaha wuu ka imaadaa. Waxaa keeno hilibka badan ee qofka markuu burnaado, zaaid uu burnaado. Waxaa kaloo keeni kara stretch markska ayaa la dhahay, maxaa la dhahaa, xitaa dadka oo caatada qaara leh waxay u leeyihiin waaye. Waxaa leeyahay qofkaas caatada inuu ahaan jiray qof markii hore buurnaa oo markii dambe caatoobay. Sidaasaan u dhahnay inuu qofka markuu yahay naag uur leh oo hadhow dhashay, iyadana way keentaa. So stretch markska meelo badan ayuu dadka galaa. Wuxuu ka galaa boodyaha, meesha kore ayuu ka galayaa, cududaha wuu ka galaa, caloosha wuu ka galaa, barida wuu ka galayaa, lugaha wuu ka galaa, hipska wuu ka galayaa, meelo badan ayuu dadka ka galaa. Wayna kasayaan dumarka iyo raggaba. So dumarka saas ugu imaadaa. Si waxaa jirto, waxaan ka hadli doonaa kan part one aan ka dhigi doonaa, part two sida laiskuga daaweeyo oo natural wayka ah kasoo hadli doonaa isagana. Nimanka maxaa u keena iyagana? Nimanka waxaa kaliya u keeni kara hilibka bes oo isagoo zaaid u buuran inuu hadhow caatoobo, intaas u keeni karta. Ama markuu qof duq zaaid noqdo, isna jirkiisu isbedeli doona. Hadduu qofkaas ahayn qof, maxaa la dhahaa, exercise sameynin oo qof jirkiisa ka taxadareynin, stretch mark hadhow ninka ragga isagana wuu ku dhici karaa, laakiin hal mar bes ugu dhacaa. Laakiin anaga dumar ahaan ugu badan runta, because dumarka way dhalaysaa, jirkeeda waxyaalo badan, isbedel badan ayaa ku imaanayo. Iyadoo nin isku mid ma noqonayna marba mar kastaba naagaha ayaa, dadka dumarka ayaa ka, maxaa la dhahaa, markasta jirkooda isbedelaya. Ninka jirkiisa ma isbedelo, labadaas marbar isbedela, markuu buran yahay uu caatoobo iyo markuu duqul uu noqdo. Waxyaalaha keena stretch marka wuxuu noqonayaa genetic. Wax la dhaho genetic waxaa waaye waa qof ka dhaxashay hooyada ama familkiina, because dad gabdho yaryar arkay oo teenager ah oo weli 20kii gaarin ama 20kii ku cusub oo leh stretch mark arkay, aan la yaabay, because markaan research sameeyey waxaan ogaaday inay tahay family genetic inheritance. Genetics waa qofka inuu ka dhaxlo, wax dhaxal ah weeye. Dhaxalka reerkaaga waxay soo lahaayeen hooyada, ayeyda, habaryaraha, kulli adigana hadhow wuu kugu dhici doonaa, laazima ayay noqonaysaa inay kugu dhacdo. So waxaan dhahaynaa kale isagana waa family inheritance, qofka oo inuu ku dhaco familkiisa ayaa lahaa, that's why uu marka uu u helaya haddii qof yar ay tahay. Laakiin haddii qof weyn tahay waan ka hadlay, because hadday qof dumar tahayba waxaa u keenaya uurka iyo waxyaalahaas kale ayaa u keenaya. Asxaabta qaaliga ah, la socda. Asxaabta qaaliga, waxaa kaloo keena stretch marka waxaa waaye, actually I know in dadka yaabayaan, but laakiin qofka hadduu stress badan qabtid ama depression badan jirkaaga qabtid adiga caafimaad ahaan, isagana waxaa lahay qofkaas wuu hadho develop, wuu ku dhacaa isaga lahay, waa helaysaa jirka ku jeexjeexmanaya lahay. So marka hadduu qofkan depression badan, stress badan, is hadal badan, bal jirkaaga isbedel badan ayaa ku dhacayo. Waxyaalaha kale oo keena inuu jirkaaga uu qarqarxo ama uu dildilacaas keeno hormones waaye. Maadaama hormoneskeena dumarkeena uu hormoneka markasta isbedbedelo, isagana wuu keenayaa.
So marka la socda saas, haddii xitaa uu jirka qofka xale uu jilco oo jir jilacsan zaaid uu noqdo, inuu qof uu ahayn jirkiisa ka taxadarin oo kareem marsanin ama markaa soo qubaystay iska sii daayo, isagana way ku dhacdaa jirkaas oo maxaa la dhahaa laga taxadarin oo iska balanbalaayo, isagana way keentaa ayaa la dhahay. So marka insha Allah waxaan usii guudageli doonaa, hadda ma aha, but qeybta labaad ayaan ka dhigi doonaa, kan qeybta koowaad ayaan ka dhigayaa. Waxaa waaye wax lagu waxaan ka hadli doonaa insha Allah, asxaabta qaaliga ah, qeybta dambe, part 2, sida loo daaweeyo natural way dildilaaca jirka ku imaada ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Dad badan ayaa marka markasta ila soo hadlo oo message dhaafan ku baryaynaa baa sida dumarka ayaa u badan waxa keenan nagala hadal iyo waxa hadhow lagu daaweeyo. Hadda badankooda inta badan dadka kareemo iyo xaasa soo baxeen, laakiin dadka waxay rabaan waxa natural wayka ah sida lagu daawo ayay rabaan inay ogaadaan dhinaca dumarka. Dumar badan ayaa ila soo xiriiray. So marka asxaabta qaaliga, ma raba hadalka inaan igu dheereeyo, hadal badan haan ma buuxiyaa la dhahay. Waxaan rabaa inaan halkaas uga sii guudo baxo topigeena qiimaha badan. Haddaa wax ka faa'iideen, dadka muslimiinta la sheegaraya, gabdhaha Soomaalida meel kasta adduunka joogaan iyo dadkoo dhan, suu channelka noogu koro. Halkaas ayaan uga sii guuda baxayaa oo anoo inii soo daynayo topigan ama qofka markasta in la soo hadlo waa un ani Shukri Aadan Buule. Meesha nagala socotiin waa channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka. Ha ilaawina inaad subscribe sameysiin, share garaysiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.